Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ay wehelinayaan Jiif Caaqilka beelaha dega bartamaha iyo koonfurta magaalada Hargeysa, Jiif Caaqil Yuusuf Cali Waraabe, Xuseen Xasan Badmaax, Oday Cadaani Cumar Karaani iyo xubno kale oo ka mid a beeshaasi ayaa beeniyey islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay shir ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen qaybo ka mid a beeshaasi oo sheegay inay cumaamadeen xubnaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ku mateli doona beeshaasi. Balse madax dhaqmeedka iyo odayaasha caawa qabtay shirkani jaraa'id ayaa ganafka ku dhuftay shirkaasi maanta lagu cumaamaday musharaxiinta, waxayna hoosta ka xariiqeen in xubnahaasi aanay ahayn musharaxiinta rasmiga ah ee beeshaasi ku matelaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Arrinkan maanta lagu dhawaaqay arrin saxa maaha. Waxaan idiin sheegayaa, laba golaa jira, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Golaha baarlamanka waxaa qaatay Cabdi Bari iyo bahihiisa. Golahan deegaankana Ba'iido iyo bahahooda ayuu ka dhexeeya. Doorkii hore waxaa qaatay Reer Aadan oo ba'iyada ku jira. Doorkan maantana waxaa u leh Ba'iido, Reer Guuleed baa u leh. Waxaanu ahaa ninka soo doortay Siciid Cabdisamed, ninka booska diyaarka u ahaa. Laakiin arrinta maanta dhacday, dee haddii cuqaasha isku kharibayso dadka in la qabto weeye oo wax loo sheego. Sidaasaa loo qaybsaday hortay labadaa gole. Marka waxaan leeyahay, halka lagaga dhawaaqay golaha deegaanka, Siciid Cabdisamed baa xaqu leh maanta, cid kale anugu ma aqbalayo.
Ka dhacay hoteelka Ambassador maanta ee kooxa yare afduubay dadka ay kaga dhawaaqeen. Halkaa haddaan yaroo tusaaleeda ka soo, sida Caaqil Yuusuf imanka uu sheegay, annagu waxaanu ka mid ahayn guddida shalay looga yeedhay hodheelka. Aniga iyo Caaqil Yuusuf oo imka shirkan jaraad ka qayba, labadayda guddidaasaanu ka mid ahayn. Guddida waxaana loogu yeedhay in laga hadlo musharax Siciid Cabdisamed iyo inawiwaa oo in dhoweyd aynu maqalay wuxuu isna ku soo biiray musharaxiinta. Niman baa noo yeedhay u badan shirkadda Telesom shaqaalaheeda. Waxa ay noogu yeedheen in nimanka ay wax faahfaahina ka bixiyaan. Waxay noo sheegeen cuqaashii ay ka yimaadeen ee Cabdi Bari inay mandate ka haystaan kalsooni oo nootaayaan. Halkaa hadalkii u horreeye ka furmay waxaa soo hadlay Caaqil Oday Cabdiwaraabe. Waxaanu sheegay inaanay waxba ka jirin mandate cid aanu u siinay, cid aanu awood u siinay, cid aanu u soo idmanay iyo cid aanu hawshaa u soo diray midnaba.
Shirka jiraad waxaanu goortan u qabanay anagee suldaankuba arrintii maanta ka dhacday Ambasador ee arrinaan reer Cabdi Ciise u dhammeen ay niman kaga dhawaaqeen. Shalayta waa taynu isu nimi, waa tii lanoo timi ee noo timi guddidii Cabdi Bare. Arrinkaa marka noola timaadeena waa kii caaqilkii Cabdi Bare ee Axmed Cabdiwaraabe uu yidhi arrinkaa looma dhamma. Marka noola timaadeenna waa tiri joojinay, inaynu dib isugu noqonno. Shirkaa maanta ee midiroortayseen ee Ambasador ka dhacay ee inamada yaryar isku urursadeen, shir Cabdi Ciise u dhan yahay maaha. Dadka yaan la isku jebinin. Cuqaashana anigoo caaqilkii reer Guuleed baan ahay, ina Jaambirna waa caaqil. Caaqil waxaan anigu ogeyn oon loo dhammeen ninka laguma dhawaaqi karo. Sultaankana waa kaila fadhiya.
Shirka maanta la afduubay waxaanu u aragnaa inuu ahaa shir reerka lagu burburinayo oo lagu kala fogeynayo. Wax alla waxa ka jira mar haddaan Cabdi Ciise u dhammayn iyo bahahoodu waa waxba kama jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa in ninka caaqil kusimaha caaqilka Rashiid Maxamed Jaambiir inuu ka daayo reerka khilaafka.
Shirkaa maanta la qabtay ee shalayna la isku khilaafay ee la midir horteeyey, waxaan leeyahay saddex nin baan la hadlayaa. Nin waa ninka Cali Daahir la yidhahdo maanta hadalka bilaabay, nina waa ninka la yidhaaho Rashiid Maxamed Jaabir, nina waa Jamaal Jacgarow. Waxaan leeyahay Cali Daahirow, waxaad ahayd 2012-kii shirkii ka dhacay Scandinavianka ee reer Cabdi iyo kii Ambasador ka dhacay ee reer Cabdi Ciise doorashooyinkii dib u dhacay kaga hadlaayey, raggii wax ka gooyey ee ka go'aamiyey ee ka odayga ahaa ee yidhi khilaaf gelin mayno, laba carab ma lihin, haddaanu nahay beesha reer Cabdi Ciise, gaar ahaan Cabdi Bari, waxaa noo sharaxan Qodax. Waxaa noo yimi markii labaad Ba'iido oo reer Guuleed ka socdo. Waxaan wadanaa bay yidhaaheen Ba'iido oo reer Guuleed wataa ninka la yidhaha Siciid Cabdisamed. 8 sano iyo samtig baa ka soo wareegay, cahdi baa meel la dhigay, madaxda xisbiga UCID baa ogeyd, waa la ballamay, waa la isdhaarsaday. Ilaahay wuxuu yidhi uufuu bilcahdi.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.